Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen, inagu soo biir, asxaabteena ka mid noqo, subscribe daawada ina sii, gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantii waa mahadsantihiine. Warkeena daawada waxaan ku bilaabi doonaa warbixin xasaasi ah oo ku saabsan tabashada reer Awdal ee ka dhanka ah Somaliland ee dhaaftay xayndaabka siyaasadda wadahadalka una gudubtay aag xasaasi ah. Haddaba reer Awdal qorshaha u degsan muxuu yahay iyo wejiga cusub ama dagaalka cusub oo ay ku fureen Madaxweyne Muuse Biixi? Qodobkaasaan isla eegaynaa, kadibna wararka kale ayaan eegi doonaa. Fadlan inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Somaliland oo weli la tiicaysa talada Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa ay ku weerareen magaalada Laascaano, islamarkaana duqeyn qaadatay 8 bilood ay ku hayeen magaaladaas, ayaa mar kale qarka u saaran inay wajahdo kacdoon siyaasi, shacab iyo qabiil oo ay keentay habmaamulka awood qaybsiga iyo kala sarraysiinta dadka ku hoos nool maamulka Somaliland oo mar ahaa bogcadda ugu nabdoon 18-ka gobol ee Soomaaliya. Somaliland oo nidaam ahaan ka koobneyd qabaa'ila oo dhexdooda isqaabilaad wada noolaansho samaystay kuna naaloonayay nabad iyo xasilooni maamul, ayaa cagaha lasii gelaya xasarado siyaasadeed oo keeni kara amni darro, kala tag bulsho iyo ficil kasta oo laga baaqsan karay muddooyinkii lasoo dhaafay, welina ay furan tahay wakhtiga laga baaqsan karo. Gobolka Awdal waa mid ka mid ah saddexda gobol ee Somaliland wakhtigan maamul ahaan taladiisa ee isugu soo hartay, waana deegaanka keliya ee xiga cirifka labajidlaha muhiimka ku yaala. Awdal waxaa ka socda dhaqdhaqaaq saddex waji leh oo hal ujeedo ka midaysan. Kacdoonka reer Awdal oo marba heer ahaa 32-dii sano ee Somaliland jirtay ayaa u muuqdaa inuu markan gaaray halkii ugu sarreeyey. Saddex kooxood oo kacdoon ka wada ayaa saddexduba ay quus ku taagan yihiin wax wada lahaanshiyaha maamul iyo dhaqaale ee Somaliland, taas oo ay sheegeen in beesha Isaaq ay maamulka wada wadaagaan ay keligeed qaadatay dhammaan, iskuna koobtay dhammaan xilalka, talada iyo go-aanka ugu dambeeya. Siyaasiyiinta Awdal ku matala Somaliland ayaa ugu dambeeyay dadka cabashadooda bannaanka keenay. Horey waxaa dhaqaaq hubaysan oo bannaanka jooga waday suldaan ka mid ah isimada dhaqanka ee gobolkaas. Waxaa kasii horeeyay qolada midnimo doonka ee Awdal State. Kooxdan ayaa ah tan ugu shacbiyad iyo taageerada badan. Waxay haysataa taageerada gudaha gobolka iyo dibadda qurba joogta, laakiin habdhaqaaqooda iyo isku xirnaanshooda gudaha ayaa laga haystaa. Quusashada reer Awdal ee Somaliland. Sagaal ka mid ah xildhibaanada gobolka Awdal ku matala Somaliland ayaa soo saaray maalmo ka hor warqad ku saabsan qadiyadda Somaliland, midnimo la wada yeesho iyo xaqa Awdal ee maamulkan ay ku yeelanayaan. Sagaalkan mudane baarlamaan waxay sheegeen in Somaliland ay reero noqotay, isbuursi xileed iyo kuwada noolaansho bulsho aysan wakhtigan qaadi karin gobolkooda oo ay joogaan xilligii ay dib isugu laaban lahaayeen. Muddoba dadka reer Awdal waxay cabasho xooggan ka qabeen xilalka dowladeed. Wasiirada ma qabno kuwa eeda loo yaqaano, waxaana nala siiyaa wasiiro aan xafiisyo lahayn, miisaaniyadooda la aqoon. Maalgashiga iyo cadaaladda ayaa loo qoondeeyey. 30-ka sargaal ee ciidanka ugu sarreeya mid keliya ayaan ku leenahay, isagana dhowaan ayaa loo yeeray. Agaasimayaal ha sheegin, xitaa hay-adaha aan dowliga ahayn ayaa gobolka dhan laga hor istaagay. Waa taas tan keentay inaan hadalna, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan xildhibaanada laga soo doorto gobolka Awdal oo la hadlay warbaahinta. Siyaasiga Axmed Samatar oo ah hogaamiyaha ururka Hilaac ayaa sheegay in reer Awdal sanadkan maanta ah lagu qasbi karin talo saddex reer oo walaalo ah ka dhexaysa. Rofesor Samatar oo waday in badan mashruuc Somaliland loo siinayo ayaa muddooyinkii u dambeeyey sheegaya inuu gaaray halkii u dambeeyey. Allaha u raxmaday Profesor Cali Khaliif Galaydh ayay Profesor Axmed Samatar wada lahaayeen wax loogu yeero tabliiq siyaasadeed, taas oo baadigoob ugu jira Somaliland la wada leeyahay. Laakiin hadda Cali Khaliif waa dhintay, dadkiisuna waxay ka baxeen gacanta Somaliland. Dadka gobolada Sool, Sanaag ee Cayn waxay hadda ku naaloonayaan guusha ay gaareen ee ah inay iska saareen Somaliland oo aysan horey ugu qanacsanayn. Laakiin Samatar ayaa isaga la eegi doonaa jidka uu wakhtigan qaado. Maxay dalbanayaan reer Awdal? Aragtida gooni isku taagga, walow aysan siyaasiyiintooda diidmada kor u sheegi karin, haddana fagaarayaasha bannaanka waxaa taallaa diidmada ugu weyn ee reer Awdal ay tahay qanac la'aan.
Taas oo marka laga yimaado diidmada Awdal ka imaanaysa ayaa ah in reer Awdal ay Somaliland ka yihiin muwaadinka labaad. Waxay daliil ka dhiganayaan marka wax kasta laga yimaado inay muddo qabeen in dastuurka Somaliland la furo, balse laga diidanaa iyada oo loo sheegayay waddo sharci ah in lasoo maro, balse taas beddelkeeda in beel ka mid a beelaha beesha dhexe ay soo jeedin samaysay saacado lagu qaatay. Halkan waxaa ku caddaatay in dadku sinayn, nidaamkanna si gaar ah ay beelo u leeyihiin. In Awdal doodeeda dastuurka ha la furo ah ama la furo ama la dhageysto, in markaasi sidaas la sameeyo lama sugayo marka lagu cabiro aragtida ay qabaan beeshan oo u badan jabhaddii SNM, taas oo gudaheeda aan aragtida si buuxda hadda isugu raacsanayn. Guddoomin gobol dastuurka wax walahaanshaha iyo xilalka waxaa u dheer Awdal inuu noqday gobol markaasi si gaar ah loo leexiyey. Waxay shacabkiisu qabaan in gobolka lagu hor istaagay horumarkiisa, waxaana laga saaray hay-adaha caalamiga ah, waxaana aqoon-yahanka magaalada ay yihiin kuwa shaqo la'aan ah ama magaalada Muqdisho iyo gobolada kale ee Soomaaliya u hayaamay. Eedaha reer Awdal jeedinayaan ama u jeedinayaan Somaliland waxaa ka mid ah in ugaasyada iyo odayaasha dhaqanka gobolkaas loo diiday in dadka ay hoggaanka u yihiin ay la nooloodaan. Aragtida diidmada dhaqanka ee Somaliland hore waxay uga samaysay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, walow markii dambe ay fashil ku idlaatay. Garaad Jaamac Garaad Cali oo 15 sano aan tegin Laascaano ayaa ugu dambeyntii bishii Janaayo tegay magaaladiisii, halkaas oo uu ku hogaamiyey aragti kacdoon oo ugu dambeyn hirgelisay in goboladaas laga madax baneeyo aragtida gooni-goosadka ee Somaliland. Madaxtooyada Somaliland waxay u muuqataa inaysan cashar ka baran in ismada dhaqanka iyo salaadiinta ama dadka bulshada dhexdooda maamuuska ku leh inaan la beegsan karin, iyada oo gobolka Awdal go'aanka ay kaga mamnuucday suldaanka dhaqan ee deegaankaas ay leeyihiin aysan weli ka laaban, taas oo weli dibajoog ka ah deegaankiisa sabab la xiriirtay inuu diiday in uu u hoggaansamo amarka Hargeysa, isagana laga diiday inuu damaciisa ka hirgeliyo Awdal. Reer Awdal waxay leeyihiin ogaaskeenna ayaa magaalada loo diiday, halka odayaal dhaqameed kasoo jeeda Somalilandna go'aan ay soo saareen uu noqday mid loo raacay wax kastoo ay Somaliland horey ugu heshiisay, oo ay ku jiraan wax ka beddelka dhammaan hanaanka geedi socodka doorashooyinka, lana baneeyey in beel ka mid a kuwa Somaliland la siiyo kursiga madaxtinimada kalka dhow ee doorashooyinka, taas oo lagu soo afjaray dhibaato ay hogaamiyaashaas qabtay oo ka hooseeyey kan ay qabaan beelaha Awdal. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland waxay u muuqataa 30 sano kadib in ay luminayso wax kasta oo ay soo qabsatay intii ay Soomaalida kale ku jireen nidaamka dowlad dhiska. Sababta ugu weynna waxaa lagu fasiray isku dulnoolaansho bulsho kaas oo aan sii waari karin. Waagaagre Awdal iyo go'aankooda iyo waxyaabaha kusoo kordho wararkeena kale ayaan idinkula wadaagi doonaa, laakiin waxay u muuqataa reer Awdal inay qabaan tabashadii ay qabeen reer Laascaanood ama SSC Khaatumo, taas oo weli sidoo kale u muuqato in cashir uusan ka baranin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wararka kale ayaan idinkula wadaagi doonaa waxyaabaha soo kordha.
Guuleys, Allah ina guuleey. Allahu akbar, Allahu akbar.
Maanta ciidankii waa halka degan. Maantana waxaa marti qaaday Laari.
Iyo ka cuqaal ahaanba intaba waa soo dhaweynaynaa, soo dhawaadaanu idin leenahay. Waxaanu idinla qaadanaynaa oo go'aan noo ahaa halganka inaanu lambar one iyo wixii ka sii sarreeyaba aanu u go'aan qaadanay inaanu dhulkayaga iyo dadkayaga iyo dalkayagaba aanu ku xorayno iyo diintayadaba aanu ku xorayno baanu u go'aan qaadanay awalan. Haddana iyadii baanu ku joognaa ilaa iyo intii dhibi ka jirta halkaasna halkan baanu ku ismanaanaynaa. Waxaan rabaa ugaas, dardaarankaagaanu qaadanaynaa, ducadaadaanu rajaynaynaa in Ilaahay noo aqbalo. Guulihii hore oo aanu keennay baanu waxaanu jecelnahay in Ilaahay xaggiis ay nooga timi, nooguna la suurtageliyey dhabar adaygii iyo dadnimadii iyo go'aan qaadashadii aanu u go'aan qaadanay dadkayaga iyo dalkayaga iyo diintayadaba aanu u go'aan qaadanay in Ilaahay noogu aqbalay baanu iyadana aanu u rajaynaynaa. Waxaan leenahay, waa garanaysaan, ciidankan waa ciidanka beesha Xasan Ugaas. Ilaa iyo SSC Khaatumo ay hirgasho ciidan ahaanna dalkaanu ciidan u ahaanayna. Waxaanu rajaynaynaa oo aanu leenahay dabcan guulaha la keeno, guulo guusha aan Ilaahay xaggiis nooga timi. Dabcan dadku in badan iskuma quuro. Waxa weeye ciidankan waa ciidankii ka bilaabay xabadda awalan Isaaq markii isimada iyo guddidii 33da ahayd ay soo go'aan qaadatay, xabaddii ay bilaabeen ilaa iyo hadda Waxay u joogaan meesha amaamiirtii iyo go'aankii ay qaateen bay u joogaan. Waa ku kalsoonnaa, xag Ilaahna waa ku kalsoonnaa, annaguna waa isu kalsoonnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد على آله وصحبه وسلم. Wafdiga ugaaska hogaaminaya, Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi Ciise, iyo saraakiisha iyo odayaasha iyo ciidanka aan u nimi, dhammaan waa bogaadinaynaa. Waxaan leenahay Allah idin guuleeyo. Waxaan rabaa kelmadeyda aan hadalka u galay waxay ahayd, waxaan rabaa wiilasha Oog jooga ka soo dhaardhaaranaya inaan u sheegno xabaddii aad bilowdeen farxad bay noo ahayd. Maantii aad Laascaanood ka bilowdeen, gurigaas Maxamuud aad weerarteenna guul buu dhaliyey. Hantidiinina wata halkaa taalla. Waxaan leeyahay marka haddaad mid kale waddaanu keenaysaan, insha Allah waa guddoomaynaa. Ku soo dhowaada inaanu guddoonno, idina aad soo qaadaan iyo intaasaan leenaha. Inta kale waxaan bogaadinaynaa saraakiisha ciidamada qalabka sida SSC. Waxaan leenahay gurigaas Maxamuud oo la weeraray waxaa laga dhaxlay oo dhaxaltooye iyo maanta aanu ka dhiganaynaa mid lagu dhiirayo hubka halkaa taagtaagan ee dhumaha badan. Waxaan rajaynayaa insha Allah inta iyadoo la warwareegaysana gocgocaana insha Allahu tacaala inaan maanta maalin ku dhow Ilaahay iidanka insha Allah aan iyagana annagoo dhex taagan idiin soo sawirno. Waxaan leeyahay cagaa dhulkaa la dhigo, nabadgelya dalka iyo dadka lagu wada joogi karaa. Haddii aan la helina insha Allah soo socda. Ciidamada iyo saraakiisha iyo aag oo dhan waa bogaadinayna iyo saraakiisha aagga insha Allah. Kolley dee qorax baynu joognaa, ugaaska inala jooga, ugaaska inoo duceeyo, dhammaanteen ba Allah ina guuleeyo. Waxaan bogaadinayaa ciidankii xabadda bilaabay ee maalintii ugu horreysay magaalada la weeraray siday u dagaalgaleen oo dhammaantood dhaawaca, wixii dhintay oo shahaadadaana Allah u naxariisto. Aad iyo aad baan idiin bogaadinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan u salaamanaa, khayrna Allaha siiyo. Gabdhahana aad baan ugu ducaynaa haddaanu xagga ciidanka nahay. Aad iyo aad baan ugu ducaynaa xagga gabdhaha, oo aad iyo aad bay noo taageeraan, wax badan bay naga qabtaan oo naga xilfurtaan. Aad iyo aad baan u taageernaa. Idinkuna shaqadiina waa gudateen qoladiina ragga ah, laakiin waxaanu jecel lahay inaa intaa nooga sii badisaan oo hawlaha iyo bal ragga ogaataan. Waxyaalo badan baanu jecel lahay oo hawsha weli ciidanka dee ciidan lama wareegine, inta lala wareegayo ciidamada dee aad ciidanka ogaataan oo la socotaan ciidanka oo xaquuq u samaysaan. Haa, sidaa Axmed Laari sameeyey iyo si weliba waxay dharku maydhka dhar maydh iyo ay u helaan dee baa loo baahan yahay. Ciidanku 8 bilood siduu dagaalka u galay dee reerahoodiina ma arag, dadkana ma arag, muuse arag.
Raxiim. Dee taliyaha dhameeyey wixii hadal ahaa. Annagu waxaan u mahadnaqaynaa ninkaa dee ciidanka maanta soo Gaari Cabdi Xuseen. Ilaahay meeshaa ka soo saadhay wax ku buuxiyo. Wixii kale uu taliyuhu ka hadlayay oo baahi ciidan dee waa iska taagan. Wixii Ilaahay ku hirgeliyana dee waxaan jecel lahaa inaad soo gaarsiiso ciidanka. Ciidankuna dee waa sidaa taliyuhu uga warbixiyeyoo halkaasay ku sugan yihiin, nimcadoodaa jaran. Dee ciidan walba tolkiisa gacanta ku haya. Marka haddii Ilaahay idmo, waxa weeye adigana dee waxaa la rabaa dadka kale saa inaad u dhiirigeliso. Ciidankii waa noo soo socdaan.
Allahuma salli calaa nabi sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasallam tasliima yowm addiin. Maanta ciidankii waa halka degan. Maantana waxaa marti qaaday Laari Xuseen Laari baa marti qaaday. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, khayrna Allaha siiyo. Wixii kale aan ka suganayna waa rabnaa. Waan aadna waa u mahadsannahay, aadna waa ugu ducaynaynaa insha Allah. Meesha ka soo saarayna wax kale Allah u gasho. Annaguna waa iska nabadgelyo qabnaa. Ciidanku aad iyo aad buu u wacan yahay, wuu nabadgelyo qabaa, aad buu u fiican yahay. Waa waxaasana si aan dagaalka uga soo baxay halkaan joognaa 8 bilood, dadkii iyo dalkii kama warrayno, waanuna wanaagsannahay. Haddana Guumeys meel ka shishaysa 10 kilomitir u jirtaan degannahay, Sarinta la yidhaahdo. Ciidanku aad iyo aad buu mahadsan yahay. Maantana dad badan yaaba jooga oo
Bismillaah, bismillaah, alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan salaamanaa saraakiisha iyo odayaashaan wada soconnay iyo ciidankaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, innagoo nabada iyo dhulkiioo barwaaqa iyo idinkoo guulaystay inuu Ilaahay halkan isugu keenkeenay baa Ilaahay mahaddiisa. Aad baana runtii ugu faraxsanahay maanta inaan idin soo booqdo, aan halkan idinku imaaddo. Aad baan runtii ugu faraxsanahay. Ilaahayna mar walbaba inuu xamdinaqno guusha Ilaahayna siiyey.
Midaynu keligeen shaqaysannay maaha, Ilaahay baa ina siiyey. Innagana waxaa laynooga baahan yahay guushaas oo dhibaato fara badan loo soo maray, rag badan idinkaga dhintay, kuwana idinkaga dhaawacmeen, inaad ku fara adeegtaan baan muxuu ahaaye idinkana idinka rajaynaya insha Allah haddii Ilaahay idmo, inaad isku duubnaataan, inaad shaqada aad haysaan.